Anigu haddaan ku biirayo anigoo sarkaal dowladda halkan u fadhiya ah, haddaan xisbi mucaarada ku biirayo, horta xilkan dowladdan iska ka tegi lahaa. Waa arrin aad iyo aad iyo aad lagu qoslo, laakiin de ninkii wax garaday wuu garanaya waxaas inaan wax aniga iga suurooba iyo waxaan samayn karo inaanay ahayn. Anigu kaadiriinta waaweyn xisbiga Kulmiyaan ahay.
Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegaya in uu ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani.
Waa arrin aad iyo aad iyo aad lagu qoslo, laakiin de ninkii wax garaday wuu garanaya waxaas inaan wax aniga iga suurooba iyo waxaan samayn karo inaanay ahayn. Wax been abuura weeye, caqligii fayoowina waa garanaya. Anigu kaadiriinta waaweyn xisbiga Kulmiyaan ahay. Dadka gobolka Togdheerna way yaqaanaan. Ees qiyaasiga waana laygu xantaa ilaa Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye laba jibaaran baan anigu ahay. Ninkii kale wax kaloo fadhiyay, ninkii been abuur ka dhiganayay, ninkii anigu haddaan ku biirayo anigoo sarkaal dowladda halkan u fadhiya ah, haddaan xisbi mucaarad ku biirayo, horta xilkan dowladdan iska ka tegi lahaa, deedna waan u banbixi lahaa. Dee anigu xildhibaan golo degaan ma ihi oo markuu doono xisbigu doono ku biirayo, mana ihi qof shacab oo suuqa jooga. Sarkaal dowladda halkan u fadhiyo, wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsan baan anigu ahay. Markaan doonayo inaan iga go'do inaan xisbi mucaarada ku biiro, xilkan dowladda u hayaan horta ka tegi lahaa. Anigu Kulmiye ilaa Kulmiye ilaa Kulmiye 10 jeer baan ku celiya. Ninkii wax kaloo iga fulo ayaan ahay. Barasaabku wax shaqo kaloo naga laxaysaan ka wada hadlayay ayuu iminka igala hadlayey. Arrintaasina waa nooca dadka reer Burco. Imka haddaad miidiyaha dhex marisaa tiraa gobolkan yaa ugu kulmiyeysan, waanan ismuujin anigu iyo dee garanaysaa gobolkan Togdheere ama magaala madaxdan Burceen muddada dheer ka shaqaynaya. Maanta haddii aad miidiyaha saa ula dhex marta Siciid oo taabal ka warrama Cismaan Maxamed Sheekh. Cismaan Maxamed Sheekh waa kulmiyaha kaadiriinta ugu waaweyn magaalada. Wax kalena aniga Soomaaliyeed waxay tiraahdaa waxaa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Qofka wixii ka suuroobay wixii kale dadku dee caqliyad bay leeyihin. Waxaan leeyahay waxaasi waa wax beena. Mu'aamarada ilaa madaxweynaha qarankaa been laga sheegaa ma aha wax ugub oo cusub oo maanta halkan aniga iigu cusub oo maanta dadka ku cusubnayee noqon fajicisanaya aanay ku noqon, mana suurtoodo. Waa sheekhalbeledkii ninkan idla hadlaya, waa Cismaan Maxamed Sheekh, Kulmiyaan meel kula dhimanaya.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.